Casarka markaan tukanay ayaa dadka meeshaan caanaha iyo wax keena waxay u laabtaan baadiyahoodii. Kuwii baan la laabana marka, anoo ah reer baadiye, reer dhulkaan ah, oo tooshkiina gacanta ku wata, biyana wuu ii dhiibay. Caagga biyaha shalqan baa la yidhaahdaa, saddexlaha biyaha ah ayaa korka waxaa looga dhejinayaa maro la tolay oo sida jawaan oo kale laga tolay oo biyo lagu dul shubaa. Biyo qabow iska ahaanaya, waa fridge aad gacanta ku wadato kale. Tooshkaygana waan wataa, maryo dhowr ana waan wadanaa, garabku ii saaray saaxiibkay, nakeen buu yiri. Kabihiina waan wataa oo Soomaalida u taqaanay waterproof baan oran jirnay annaga, kabaha taayirka ka samaysan reer baadiyuhu qaato, weliba qaab reer baadiye u soco yiro, simaha dhig dhig ka siisay reer baadiyaha. Adigu waa isku daynay inaan matelno oo baadiyanimadii matelno, inkastoona hore u garanayn. Waa soconnay, alxamdulilaahi, waa ka fogaanay dhulkan. Waddadii weyneyd ee aadeysa Gaarisaanu garab soconnaa. Marka waxaan ka daba tagnay nin oday amee naga daba yimid oo lugeynaya oo keligiis margabalku sii dhici rabay, oo qofkii ugu horreeyan kula kulanno dhulkan Soomaaliyeed ee Kenyaanku haysto. Awalna waxaana loo sheegi jiray Soomaalida Kenya iska ilaaliya, waa brobaganda aada u fakatay, laakiin dagaalada aan ka ogaana inay been tahay, bal ay nagaba fiican yihiin marka naloo fiiriya annaga. Soomaalida Kenya dadkay kugu dirayaan, askartay kugu sheegayaan, sawaaxilay kaaga kalsoon yihiin, qofka fartay kugu fiiqayaan, waa lagu xirayaa. Dhibaatan ka macabaadiyahooda iyo reebaadiyahooda, reer magaalkooda waa isku mid. Shakigaasaan ugu taagnaa. Dhibka kaloo jirana wuxuu yahay aniga in la iqariyo, qoys ahaan in la iqariyo, maxaa yeelay dadka Soomaalida la dhex marayo o dhan inta 80% dee qoyskan iskuma fiicna. Weliba wuxuu igu yidhi saaxiibkay waagaas maahmaah waddanka ka jirtay baa jirtay oo yidhi, Ma ogid miyaa?" buu yidhi. Intaan ku yidhi hadda kahor maraan sheekeysanaynay, maxaa niyo isqarintaan maxaa keenayaan ku yidhi. Waa isyeelyeelaysaa buu yidhi, laakiin soo ma ogid hadda in la yidhaahdo Muslim iyo Mareexaan Soomaaliya inay ka jirto sheeko la yidhahdo Muslim iyo Mareexaan? Waan maqlay wax badan, Xamarna waan ka maqlay, ma aqaan cid soo abaabushay ereygaas. Soomaalida isku wada diin bay ahayd macaa Mareexaankooda. Marka anyhow waxay ku tusinaysaa sida dadku dhammaan ay qoyskan ugu ahaayeen focuska u saareen, maadaama dee hogaankana ay haystaan. Si kastaba ha ahaatee, adigu ninkii odaygan ka daba naga daba. Marka sida la ogyahay, wareysiga caadiga dadka Soomaalida markay sheekeysanayaan, waxa ugu horreeya la isweydiinaya wuxuu ahaa: "Qolamaa tihiin?" Wuuna salaamay, "Warba warrama, xaggee u socotaan?" Inaan kor u soconnaa u sheegnay ilaa Dhadhaab. "Yaa tihiin?" buu yidhi saaxiibkii. Markiiba si fudud buu wuxuu yidhi: "Anagu Gericom baan nahay." "Haa," buu yidhi, "aniguna Dagoodiyaan ahay," buu yidhi. Dagoodiye horaa geel baa meel halkaasa noo jooga, xaafadaydan sii maraysaan, caana ka sii caba, kadibna iska sii taga. Aniga shaki baa igu jira marka, marba haddii dhulkan dadkaas jooga ay yihiin, horey waa tii nol kugu sheegay been fakate oo ahayd dadkan waa wada jawaasiis oo dowladda u shaqeeya. Si kastaba ha ahaatee, waayahay baan nidhi, xaafadiisii baanu tagnay. Markii adigu aasku madoobaaday meelahaas, meeshii baan maqribkii iyo ku tukanay. Kadib waan is wareysanay. Wuxuu annaga horaan usi soconaa buu yihi saaxiibkii, nin ganacsada buu iskaga dhigay, isku sheegay. Kheyr weeyuu yidhi, aniga geriga dad badan baan ka aqaanaa, reer waxay nala degaan buu yidhi dhulkaas meesha Dagoodiyuhu dego oo la yidhaahdo Wajeer bay nala degaan. Si fiican buu ninkaa noo martisooray, caanay shaahi wax baan ka cabnay gurigii meeshii. Maca salaama, waan sii soconnay. Markaan jidkii weynaa baan toos u haynaa oo baabuur haddii leyrkiisa ama nalka gaarigu meel fog ka soo muuqdo, waddadaan ka leexanaynaa. Marka gaarigu gudbana, waddadan ku soconaynaa si caadi ah, marka maba lumaynaba. Markii magaalo nagu soo dhawaatana waxaan ku garanaynaa magaalo walba waxay leedahay siin dheer. Waan u filaya kolley waa war isgaarsiintii in loo sameeyey. Habeenkii kor buu nal ka leeyahay, marka nal yaroo guduudan buu kor ka leeyahay, kor baad ka arkaysaa magaalo heblewe waa laga leexanaya. Habeenkii waan soconay, meel kulan agteeda baanu habeen barkii adugu 7dii meelaha markaan gaarnay, 1dii habeennimo meelahaas ahayd baan filayaa, ayaanu tagnay. Meeshii baan ku tukanay, adiga inaan intaan dhexdii sii soconay tukanay baan u malaynayaa cishihii.
Meeshii baan habeenkii seexanay oo bahalladii dhinac walba ka dhawaaqayaan, dab baan shidanay. Waana markii ugu horreysay meel baadiye aan seexdaanoo libaax maqlaya cidiisa ama dhurwaa maqlaya. Nacam, waa nolol cajiib ahayd. Saaxiibku marka waxaan waa la qabsaday, waana nin weyn. Wuxuu yidhi, ama adiga hor seexo, 2 saacadood baa waxaan haysanaa, 4 saacadood, ama adiga labada saacadood hore seexu yidhi, ama labada dambe. May, adigu hor seexan ku yidhi, anaa waardiyaha noqonaya. Dabna waa noo shidan yahay, cuntona waanu karsanay, shaah baanu karsanaan filaya, inaan cunto baasta iyo waxaan wadanaan karsanaan filaya. Saaxiibkii waaba iska khuuriyey markiiba, go-bu madaxa iska saar, waa khuuriyeyba. Libaaxana waan maqlaynaa cidiis. Waan yaaba ninkaan soo kalsooni isugu qabo. Aniga waxaan sameeyey dab keliyaa shidnaa, laba kalaan shiday, saddexda aagba dab baan ka dhigay, si haddii cadow yimaado, bahal la yimaadaan, aan dab ula hub kale ma haysano. 2 saac markii waqtigiisii la gaaray baan kiciyey, anigii baa haddana seexday. Adigo alxamdulilah, salaada subax markii la gaaray oon shaah cabnay oon tukanay baan baxnay. Waa habeenkii koowaad oonu seexanay meel ay ama baadiye ah. Habeenkii laba maalintii o dhan baan sii soconay. Barqadii qolaan xaafad baan lasii kulanay reer baadiye ah, waa issalsalaanay, waa ka gudubnay. Waan wadanaa caanaan wadanaa, barxan iyo biyo. Marka dadka wax badan ugama baahnin, dhulkuna waa barwaaqo, xilli oo fiican baa la joogaa oo abaar iyo oon midna ma marka ma jiraan. Kulan waan gudubnay, marka gadaal baan ka marnay, Dhadhaab baan ku dhowaanay. Habeenkii labaad meel dhexaan habeenkii cid kale geeley aan la kulanay oo cawliyahana. Ciddii baanu u nimid, waana soo dhaweeyeen. Waa cawliyahan, waa dadka deegaanka oo ogaadeenka. Socodkeennii baanu u sheegnay ilaa iyo inaan u soconno Dhadhaab baan sheegaynaa. Meeshaan u soconaba, markaan meel u nimaanaba, meesha ugu xigtay inaan u soconnaan sheegaynaa. Ganacsatana aanu nahay, geri koombana aanu nahay. Oday waana soo dhaweeyey, digsi weyn baalkii baa dabna loo saaray. Annagaa sonkorta annagaa u dhiibay, dadka baadiya deganaayeen, magaalada ma joogaan. Sonkor baanu siinay iyo maaragtay baashii shaaha lagu daray, caleentii shaahan siinay. Iyaguna biyo waxay uga dhigeen bacaanaha biyo looga dhigayba shaahii oo shaah heer sare naloo kariyey. Habeenkii meeshii baan laba nin oo iska sheekeysanaya, anigu waaba iska seexdayba. Iyagaa sheeke iyo gabayo iyo wax isku sheeg sheegaya waka. Waagu markuu baryayba haddana waan soconna. Kulan waan duhurnimadii maalintii kulan waa waxaan dhihi lahaa Dhadhaab waa dhaafnay, dushaanu ka marnay. Qiyaastii 10 kilomitir baan u malayn ama 15 kilomitir markaan soo dhaafnay, xilliga casarka la marayo ayaanu waddadii weyneed soo aadnay. Oo waxaa weeye mar haddii halkan la yimaado waa dhib male la yihahda, qofka hadduu Dhadhaab soo dhaafo cid dabagelaysa male, waa baaritaan ma jiro. Waddadii weyneyd baanu kusoo dhacnay. Waxaan ugu nimid booyad, gaari booyada oo jaban oo ninkii darawalka ah oo ag fadhiyo oo meeshii shaah ku karsaday oo wuuna salaamay. Waa kusoo leexanay. Waa nin Soomaaliya, Af Soomaali ku hadlaya. Yaa tihiin buu nagu bilaabay. Waa isu sheegnay gari kombe. Wuxuu yidhi, aniguna garaan ahay buu yidhi, Garre. Marka anigu weligay Garre ma la kulmin, dad garaa. Weliba Garre waxaa jira deganaa Qoryooley deganaa oo aan aada u maqmaqlay, laakiin shaksiyaad ama aan macrifo la yeelanay ama aan daris noqonay ama aan waxbara iyo xalana intaan maraynay iskuulaadka midna kuma arag, waan maqli jiray. Laakiin garahanu maba aha garihii aan naqaanay, waa garro degan Kenya iyo Etoobiya oo af luqad gaarana, luqadda Oromadu ku hadla. Waa niman hadda caan oo dee dad badanoo ganacsato, aqoon-yahano, siyaasiyiin leh oo Soomaaliya. Waa isbaranay. Wuxuu yidhi, dadka dhulkan degan baan nahay, garaha annagaa ugu fiican buu yidhi Soomaalida Kenya degan. Aada buu maaragtay waa noo faanay si fiican baa anaguna faankiisa u dhegeysanay, waana soo dhaweynay. Waa dad fiican bay tahay, dad fiican tihiin, Soomaalinimada waa nagu weyn tahay buu yidhi. Annaga qof Soomaaliya agtanada waxba laguma yeelo, naguma agqadaan dadku, naguma aggaajoodaan, waana la yaqaanaa, garaana la yidhaahdaa. Adigu buur meeshaana oo dee Soomaalida kale aan ku aqaanay macnaha tookha iyo faanke, qoladaanuna aad ba u faantay u faan. Marka dee waa markaasun baanu aragnay. Waa mahadsantahay baan ku niri, waa u baahannahay waa cid Soomaalinimada wanaajinaysa, aad baa loogu baahanya. Marka iska joogu yiri, baabuurta ka imanaysa Dhadhaab yaan idinku darayaa buu yidhi. Aduu mar galabnimadii cabaar la joogay, aduu waxaan filayaa xilliga casarka, ayaa waxaa soo maray gaari Land Rover military ah.
Ninkan dee waddadu istaagay waa nin Kenyaan oo luqadii yaqaano oo wadanka dadku dadkiisii waayo. Gaarigii Land Roverta wiil Soomaaliya wada, laakiin saraakiil Sawaaxili a saaran oo military oo labisan. Anigana waxaaba layga shidaaba nin labisan iyo tuute iyo calan kale iyo waxaanan weligay ma arkayn, kuwaana gumaysi aan u aqaan. Shucuurteeda markiiba isbedelay. Saaxiibkii caadi iska dhig buu yidhi. Aadna waa ii soo waaniyey intaan dhexda soo marayn. Wuxuu yidhi lama qabsan karto, maskaxdaada wixii kugu jiro o dhan gadaal dhigo, dal iyo dad iyo ciid iyo calan iyo sheekada taqaanay laqbir. Hadda waxaa tahay maskiin tahriibaya, waa inaad is og tahay buu yidhi oo xaaladda aad joogto. Aad buu wax ii soo baray. Marka ila hadlay, gaarigaan soo ag istaagay, ninkii baa u tegey reerkii dhalinyarada ula hadlay iyo saraakiishii. Wuxuu dadkan reer baadiyaha oo baadiyahana ka yimaadeen Gaarisay rabaan geeye, soo fuula la yidhi. Waa gaari station wagon ah. Marka nimanka saraakiisha horey saaran yihiin, meeshii dambaan soo fuulna boxka ah aniga saaxiibkay. Muraayadda gaariga marka muraayad darawalka hortiisa ku taal, ninka sargaalka ee baasha wata, kabtan iyo gaashaanle wuxuu yahay ma aqaan, indhihiisa iyo indhahayga isku dhacay. Marka anuu gadaal baan fadhiyaa, saasaan u fiiriyey, isna waa isoo fiiriyey. Markaasaan si carala u fiiriyey ninka. Wuu sii jeestaa, haddana wuu soo fiiriy, anoo fiirinayo unbuu arkaa. Kii kaloo gara fadhiyuu la hadlay. Waxay is yidhaahdeen ma aqaan, laakiin wiilkaasu mid caafimaad qaba ma aha inay is yidhaahdeen baan u malayn. Ninkaas nin macnaha igama muuqato. Saaxiibka marka wuu dareemay, ushi ul u watay buu lugta jag iga siiyey. Sheeku ii bilaabay marka si aana maaragtay ugu mashquulin meeshaas oo shucuurteydii usoo celiyay dareenkayga. Nimankii waxay is yidhaahdeen ba aduguna lama hadlin. Meel waxaan soo istaagnay birta dheer loo yaqaano oo meeshaan nimaana waa askarta salaam baa loo saaraya, waa la gudbaya. Niman baa saraakiisha cidna la hadlaysa male. Magaalada Gaarisa bartankeedaan soo istaagnay. Waad joogtaan baa la yidhi, dega. Marka wiilka Soomaaliga darawalkaa nagu yidhi amaasantaha niri. Marka gaarigii baan gadaal ka deganay, annagoo taayirada laguhena babaalada kabaheena taayirkaa ku socona oo tooshkii iyo iska siinaya dad oo reer baadiye iska dhigay, caagna gacanta ku wadana biyaha. Marka xaafaddan u soconna waa naqaanaa, waa nin ugaasa oo nabadoona oo beesha Caabud Waaqa Ogaadeenka ee magaalada degan ka mida, oo magaciisa la yidhahdo Aadan Hirmooge. Aadan Hirmooge meesha uu degan yahay markii horean soo wareysanay, waxaa la yidhi Fadajoonka agtiisuu degan yahay. Gaalcadoo bay u yaqaaneen, Fadajoonna way la oran jiray. Gadaashiisa guryaha buu degan yahay Aadan Hirmooge. Waa nin caan ama jifo ma aqaan, reer Qaasimiya, reer Guuleed, ma jifo Caabud Waaqda ka mid a ayuu nabad ugaas u yahay. Marka odagaas wiilkiisa ayaa saaxiibkay walaashiis qaba. Walaashii meeshay joogtaa, Farxiye may ahayd gabadh magaceedii, ma Fartuun bay ahayd, ma aqaan. Daahir Bocooshay la dhalatay. Marka dad qaraabo kulaannahay magaalada. Markaa waa soo baxnay, waana loo soo tilmaamay, xaafaddii baanu nimid. Gabadhii iyo wiilkiibaa isku soo booday, isku ooyay, waqti dheer isugu dambeysay walaalaha ahaa. Anoo toosh iyo ul watana waa ag taagana. Waan soo gudubnay gurigaan, odaygii baan aragnay, odaygii waa isu salaamay wiilkii. Qubays baan intaan qubaysanayba odayga u sheegay waxaan ahay. Ninkaan waa gudbayaa buu yidhi dhalinyarada ah, waana qoyskaas weeye. Shakina wuxuu ka qabaa carrada oo dhan buu shaki ka qabaa, ogow. Dhib ma lahan buu yidhi, waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan usoo dhaweynaynaa, xaq buu nagu leeyahay. Nin odaya oo isku kalsoon buu ahaa. Marka dadku waa kala dadnimo Ilaahay u abuuray bay leeyihiin dadka qaar. Marka nin isku kalsoon, cidna aan iiga baqayn, waa ii yeeray. Wuxuu yidhi adeer, nin Soomaaliyeed oo muslima ayaan ku naqaanaa. Haddii Mareexaan wax haleeyena dee Siyaad Barre iyo de ummad layskuma qaban karo. Ninkii col u qabo Maxamed Siyaad hale ahaa la dagaalamo, laakiin adiga soo dhaweyn baan ku haynaa, wiilkaneegi baa tahay, gurigaagii baad joogtaa, wallaahi korkaaga wax taaban kara inuusan jirin buu yidhi. Xataa indho kul ninka kugu fiiriya ii sheeg. Kalsooni buu odagii muujiyey, ii muujiyey. Intaad doontaad joogaysaa, waqtigaad doontana waad baxaysaa, xaggee u socotuu yidhi. Markaasaa in adeer Za'iir. Odaygi wuu qoslay. Ma ogtahay yidhi Za'iir inay fog tahay oo bartamaha Africa inaad u socoto Congo? Waan ogahay baan ku yidhi. Oo dhulka intaas leeg see ku gaari buu yidhi adeero.
Adeeroo soo go-aansaday baan ku yidhi, marka haddaan dhexda ku dhintana nasiibkay, haddii kalena inaan go-aankayga ka run sheegaan jecla. Soo dhawow buu yidhi. Guri baa qol baa nala siiyey aniga saaxiibkay, gabadhii saaxiibka la dhalatay ayaduna waana soo dhaweysay, Fartuun iyo Farxiyo, ma xasuusta mid ay ahayd. Nin xaafadii ka mid aan ahaa. Waxyaabaha Gaarisa aan ku arkay marka waxaa ka mid a, horta sheekada naloo sheegaya Soomaalida Kenya iska ilaaliya waa been wey, oo markaas aan meesha marayo hal sano kadib baan ogaan doonaa arrintan ay been tahay. Hal sano kadib baa laygu xiri doonaa Gaarisa. Markii nala xirinta xabsiga weyn naloo nala geynay, rumaanka aana gelin, gabdho Soomaaliyeed oo reer Gaarisa is soo abaabulay oo cuntada dad ka dhaqaya, maxaabiista dhar ka dhaqaya, cuntada u keenaya, daawada u keenaya. Nama yaqaana xataa qabiil aan nahay, inaan Soomaali nahay un mooye. Xaggee laga helaa Soomaalida kale? Soomaaliyana qabyaalad baaba dishay. Waxaan xasuustaa gaari aan shil intaan galnay, dib bay u dhici doontaa, 89-kii wataas u dhici doontaa iyo 90-kii waxayd ma aqaana. Yani shil baabuur baan galnay, gaarigii dadkii mid jaba iyo mid dhaawacmaa la noqday. Aniga waa nabad qaba, alxamdulilah. Intay i yimaadeen dadkan tuuladii aan keenay, dadka oo la rabay qaar la dhiig joojin, qaar neeftaa ku dhegan, loo gurmado. Yuu yahay kan mataqaanaa, yuu yahay bay kugu bilaabayaan. War ninkan dhiiggii baaba ka socday, horta bal dhiiggiisa joojiye, oo kan neeftaa ku dhegan ee uu cabursan yahay waxaad u qaban kartaan qabta. Markaad wixii aad qaban kartaan qabataan kadib qabaa'iladooda ku raadiye. Iyo gabdhahan ka waran reer Gaarisa, qolo aan nahay may ogeyn. Dad Soomaaliya lasoo xiray unbay maqashay. Dhowr iyo 30 qof oo xabsiga ku jira meeshan OCS ka ninka la yihahdo uu joogo booliiska haysta. Raashin bay noo keenaan, qofkii jiran bay keenaan, qofkii sonkorta dhacna, cuntada dhanaan dhibayso, dhiig kariya xaasle. Waa dadaal jeebkooda ah, dharkay soo dhaqayaan. Keliya inaan Soomaalina qolo aan nahayna ma yaqaanaan. Marka inay ka fiican yihiin baan qabaa Soomaalidii Soomaaliya, iska dhaaf inay dad dhib badan iyo dhib wadan yihiin. Arrintaas marka waxaan uga gol leeyahay Gaarisa, waxyaabaha kale kusoo arkay waxaan la yaabay, waxaan arkay iskuul ay ku qoran tahay girls school, iskuulka gabdhaha oo gaar ah. Ilana maxaa naqaanay gabar iyo wiil isku dhex jira, gabadhu surwaal bay qabtaa iyo funaanad ama shaati, timuhu waa u bannaan yihiin, wiil iyo gabar bay, labadii wiil iyo gabar oo isla fadhiisanayaan, labadii gabdhood iyo wiilna dadku isdhex geli jireen, waaba khasab bay ahayd. Marka taabuurka lasoo istaago meesha calanka oo iskuulaadka Soomaaliya, gacansaar baa la oranaya ardada, wiil iyo gabar ba isku xigaan, gacantiisa saarayaan, gacansaar baa gabar waxaa gacanta kuu saaran tahay. Marka koowaad calankaa loo heesaya, calan suubano baa la qaadi jiray, ama caasha alcalam tuula zaman, ramzu lculaa, ramzu lwatan. Calankaa marka la weyneynaya waa tacbudiya. Maxaa ku xiga calanka? Waxaa ku xiga guul wadow Siyaad, aabihii garashada geyiga iyago ama siraadka Africa, Maxamed Siyaad Barre la amaanaya. Kan saddexaadna muxuu ahaa? Faatixada Qur-aanka. Kadib baa fasalka taabuurka intaasoo ahaan jira, wiilasha gabdhuhuna isku dhex jiraan. Gabdho gaaraan arkay, kow madaxuna u daboolan yahay, surwaalka hoosa ka qabta, goonnay ka dul qabtaa. Markaasaan qalbiga waxaan iska iri, kuwa annaga muslimiin baaban ahayne, waddankaasoo waddankii kiristaanka haysta la dhihi jiray maaha, iyagaaba naga fiican. Nacam, habdhaqankaas iyagaa nooga fiicnaa. Meesha kuwa annaga ka qaawanaayeen, gabdhahan iyagoo asturan bay iskuulka dhiganayeen. Waadama Soomaalidu xijaabkii gabdhihii barteen oo burburkii kadib baa waxaa wey hadda iskuuladii xijaab baa lagu dhigtaa. Ilahay maadi. Waa waxyaabihii aan Gaarisa kula kulmay iyo wanaaggii iyo soo dhaweyntii. Waxaan kaloo la kulmay dad Soomaaliya meesha deganaa. Hal arrin oo xoogaa aan qosol ahayd oo maxaa weye yaan idin xasuusinayaa. Arrintaas waxaa weye, gabadhii gurigii aan joognay waxay tiri, "Buffalo ma ku siiya habeen?" Marka cashada la gaaray, anoo dharagsan buffalo. Marka waxaan moodaa cunto cajiib ah oo aanan weligan Soomaaliya ku arag. Buffalo iyo shaah macuna macaa ma cunaysaaba tiri. Waan dharagsanahay, gaaja ma hayso, laakiin buffalo waxaa la yidhahdaan xiiseynaya, ilaa buffalo waa rooti. Haa, waan rabaa baan ku yidhi buffalo. Rooti bay gabadhii soo jarjartay, shaah iyo rooti unbay ii keentay. Maanta o dhan waxay buffalo lagugu hayay ma ninkaana baan ku yidhi. Marka waan ku khasbanaaday inaan cuno, isku khasbo, maadaama aan iri waan rabaa, gabadhan ay moodeysa inaan gaajaysnahay, laakiin ma rabin rooti shaah, ma rabin buffaloga inaan ka daba tago waxa la yidhahdo ayaan doonayay. Si fiican baa halkaa laygu soo dhaweeyey. Gabar waxaan xasuustaa gabdhihii keligeed ka xijaabneyd xaafadda. Xijaabkan hadda weliba indho shareer maaha, xijaabkan tolanaya hadda yaaba hal qof xaafadaasoo dhan ku arkay. Mar marna soo booqatay.
Ma aqaan, ma gabar wadamo kale ka timi wax soo baratayba, ma reer Gaarisa, ma aqaan. Iskay bartay, waana salaantay. Maxamed Subeer baan ahay tiri, aniga ogaadena ma taqaanaa? Ha, waan aqaanaa baan ku yiri. Markaan soo bixi rabay, bas dhowr cishaan joogay. Maalintaan bixi rabay, maalintii ka horreysay, lacag fara badan oo Kenyaana ii keentay. Waa yaabayba. Waxaan yidhi, "Maxay tahay lacagtan?" Ma anaa ku siinay tiri, waxaa xaqaad nagu leedahay bay tiri, masaafur baa tahay. Lacagtii aan watay mid ka badan bay siisay oo aada ii anfacday waagii dambe. Dee qalbigaan uga duceeyey. Dabcan qofku markuu masaafur yahay maskiin wey. Alxamdu lilaahi, yaa weli bus service bas la oran jiray ayaan soo goostay tigidkiisa. Maalintii afraad, maalintaan imid, maalintii ka afar ahaydba waxaan soo aaday Nairobi. Saaxiibkii waa soo macsalaameynay iyo walaashii iyo odaygii Aadan Hirmooga, ninkii ugaaska ahaa ee suldaankii geesiga ahaa. Mar walba ay wareysan jireen, "Maxaa cuntay? Maxaa cabtay? Maanta xaaladaada ka waran?" Intaan guriga joogay, yani in yarna ma dareemin inaan masaafur ahay ama aan qariib ahay, marna ma dareemin. Baskii baan raacay, Nairobi baan soo istaagay dhammaadkii Juun 1988-dii. Qaybta koowaad halkaas inoo joogeysaa, insha Allahu tacaala. Qaybta labaad halkaas inoo joogeysaa, anoo Nairobi jooga iyo kolley Nairobi meeshaan kasii aadi doona biidni illahi tacaala. Hal qofna kama aqaan Nairobi. Cid aan qaraabo aan ku leeyahay on garanayo on ku degayana ma leh, saaxiib aan ku leeyahayna ma leh. Waan soo dhex istaagay Nairobi 88-kii June dhammaadkeed, 27, 26 mid ahayd, ma xasuusto. Halkaa inoo jooga insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.